Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland, Cabdikariim Axmed Maxamed Xinif, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay cabasho dhowaan ka soo yeedhay barakacayaasha xaafadda Qalax oo ku taala koonfurta caasimadda Hargeysa. Waxaanuu guddoomiye Xinif ka waramay waxyaabihii u qabsoomay ee ay u qabteen barakacayaasha halkaasi degan.
Horta marka horeysa, dadkaa meesha waxaa la geeyey sanadkii 2019-kii. Waxay isugu jireen afar nooc. Annagu noocuun baanu wax ka ogeyn. Waa dadkii laga raray xerada ciidanka qaranka qaybta 31aad ee Birjeex hareeraheeda deganaa, oo ay rareen ciidanka qaranka, oo ay hormood ka ahaayeen abbaanduulaha ciidanka qaranka Afguduud iyo taliyaha qaybta Doolaal. Annanaanu gacan ku siinaynay. Qaase waxay ahaa qayb annagu aanu ogeyn. Waxaa ku biiray dad kale oo aniga ka mid ahayn, oo ah dad si ay dhulkaa uga qayb galaan magaalada ka tegey waan meeshaa deganayn. Waxaa ku biiray qayb saddexaad oo ah dad dadkii dhulka la siiyey ka kiraystay oo buulal ka dhistay si ay wax ugu helaan. Waxaa ka mid ah dadkii deegaanka loogu tegay ee beeraleyda ahaa baa iyaguna ka mid ah dadka iminka meesha degan. Markaas laga hadlayo barakacayaal, dadku markay noocaa yihiin, dhibaato waddankeenna ka dhacday oo abaara waxaa ugu dambeysay 2017. Dadkana waxay degeen laba, waxaa meesha la geeyey 2019 iyagoo kooban. Marka waxay ahayn dad degan dhul ciidan, dhul dowladeed oo aanay lahayn. Halkaa markay deganaayeen may ahayn dad barakacayaala, xisaabtana kumay jirin. Maadaama dhul dowladeed laga raray, dhul dowlad dhul ay leeyihiinna la siiyey, masiibo ku dhacday, abaar ku dhacday, dab ku dhacay, daadad ku dhacay, hanti ka luntay, midna aanay jirin. Marka horeba annaga sharciga noo yaalla, dadka noocaasi ma noqdaan barakacayaal asalkoodaba. Laakiin markaanu waxyaalo badan eegnay, waxay ka fursan weynay dadkaa wixii loo qaban karayo in loo qabto. Waxay dhaheen iskuul ma lihin oo xanaano ma lihin oo waxbana lama siiyo oo waanu baktinay oo waanu naftaa naga baxaysa oo iskuul ma lihin oo xoo ma lihin. Waxaan halkan idinku caddaynayaa, horta annaga intaa sida rasmiga noogu diiwaan gashani waa 600 oo qoys, 600 oo qoys. Muddadaas marka laga reebo 4ta bilood ee sanadkan intii ka horreysay, waxaanu raashin siinay 5415 qoys oo halkaa aanu ku siinay, wax degan iyo wax marka raashinka la qaybinayo dibadda ka yimaadaba. Hadda tirada noo diiwaan gashana waa 600. 5415-kaasi maaha dad hal mar la siiyey, waa dad si joogtaa loogu waday badankooda. Kow, 182 qof, 182 qof oo ka mid a, oo bimacnaa 182 qoys, waxa loo abuuray ganacsi, waxa la siiyey lacag ganacsi loogu abuurayo oo la yidhi wax ku qabsada, oo qofkiiba la siiyey $450, isugeynteeduna ay tahay $81,900. Saddex, waxaa la siiyey 1064 qoys oo ka mid a lacag ay isticmaalaan oo aan iyada ganacsi loogu talagelin oo kaasha. 600 ee qoys waxaa loo qaybiyey 600 oo taangi oo kuwa biyaha ku shubanayaana. Waxaa dheer taangiga weyn ee shubka ah ee shubka kala saaran ee meesha ku dhex yaalla. Waxaa dheer systemkii biyogelinta oo loogu daray.
Waxaa loo sameeyey 199 suuli ayaa loo sameeyey. Waxaa loo dhisay iskuul. Iska daa iskuule, waxaanu siinay 500 oo arday agabka ay wax ku baran lahaayeen oo isku dhan, buugaagtii, qalimadii, wixii geometriga la odhan jiray, wax alaale wixii arday u baahnaa oo dhan ayaanu siinay. Qof walba waxaanu siinay 10 buug oo noocaasa, qof walba wax ku qoranayo. Tan waxaa ku jira waa agabkii iyo qalimadii iyo masaxaadihii iyo wixii geometriga la odhan jiray iyo mastaradihii iyo wixii o dhan baa ku wada jiro, iyana waa arkaysaa. Halkan waxaa ku jira mastaradii, wixii arday u baahnaa. Arday dugsi hoose dhexe wuxuu u baahnaa 500 oo arday oo qof walba iyo shandadaasoo ku jirta ayaanu qof walba kitkaa siina. Waxaa loo dhisay xanaano, waana loo qalabeeyey. Waxaa loo dhisay sariibad ganacsi oo suuq ay wax ku iibsadaan. Markii ganacsiga loo abuuraa suuq ay ku ganacsanayeenna loo sameeyey. 4 jeer waxaa loo qaybiyey qalabka nadaafadda, majarafado iyo wax alaale wax la nadiifiyo, saabuuno iyo wixii la midka o dhan 4 jeer loo qaybiyey. Alaabooyin kale aan cuntada ahayn, ama dhar ha noqoto ama wax lamida ha noqoto, 1600 oo qoys baa loo qaybiyey. Hadda ogaada, waxa meesha noo yaalaanay anigoo noo diiwaan gashan waa 600. Dumarka si ganacsiga loogu tababaro, qolyahan ganacsiga loo abuurayey, 7 jeer baa tababar la siiyey. Guddida meesha ka jirta 6 jeer ayayna tababar la siiyey ah sida isu maamulaan. Ciidan baa degan boolisa oo nabadgelyada securitygooda wax ka qabta. Waxaasoo dhan dowladdaa qabatay. Haa, waa laga yaba inay dhahaan hay-adaha noo qabtay, laakiin hay-adaha dowladdaa fartay oo u ogolaatay inay halkaa waxgeyso. Waxa iyo waxaas halkaa looga baahanya geeya, waxna dowladda toos u qabatay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan filayaa cabasho aynu odhan karno waa garawshiye leedahay inaanay halkaa ka muuqan. Waa kaamka keliya ee muddo 6 bilooda xidhiidh raashin xidhiidha loo waday. Koodhadh baa loo qaybiyey, dharkii dhaxantaa loo qaybiyey, dharkii iskuulladaa loo qaybiyey, waxaan leeyahay bugaagtii iskuulladaa loo qaybiyey, dharkii iyo dariicdii iyo wixii dumarku ay isticmaalayeen baa loo qaybiyey. Anigu waxa awooddeena ah ee intaa ka badanee aa loo qaban lahaa maan garan. Dadka cabanayay xaqi markaynu ka hadlayno may ahayn dadkii meesha deganaa, waxay ahayn dad noocyada kale aan idiin sheegaya kusoo biiray bay u badnaayeen, ka hanjabayeen ee lahaayeen Kulmiya cod anagu siin mayno. Anigu waxaan markaanu siino codba kagamaynaan doonin, iminkana kaga dooni mayno. Codkuna waa wax gaara, xaqay leeyihiin iyo waxa loo qabanayana wax gaara, wax isku xidhan maaha.
Dhanka kalena guddoomiye Xinif waxa uu ku eedeeyey xisbigaasi mucaaridka ah ee Waddani inay ka dambeeyeen dadkan, islamarkaana ay soo abaabuleen mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi.
Waxaa dhex taagnaa malaa dee farsamada ka xumaatae, waxay ahayd de hadday soo abaabuleen isqariyaane oo kamarada ka dhuntaane, kamarada sidaa laba dhinac uga taagnaa laba inanoo ka mid a xoghayaasha xisbiga Waddani, kulliba mid aan hubi inuu ka mid yahay. Haddaba xisbiga Waddani iyo xisbiga Kulmiye dee tartan baa ka dhexeeya, waa la tartamaya, doorashada lagu tartamaya. Tartan xalaal oo nadiifa loo baahan yahay, tartan nadiifa oo xalaala oo aan naxli lahayn, oo aan cuqdad lahayn, oo aan been lahayn, oo aan wax dhibaato ku jirin, oo aan dadka iska hor keenaynin, kolley lagu kari maayo baa dee looga baahan yahay. Waxaa kaloo jira muddadii iminka madaxweynuhu xeerkii uu saxeexay ee commissionku timelinekii soo saaray ee madaxweynehuna uu saxeexay, 24 sac gudahooda ku saxeexay, xisbiga Waddani sas buu qaaday.
Sas ayuu qaaday. Hadda laysma gaadhin. Annagu weli dhaliil ay leeyihiin oo rasmiya, si rasmiya umaanaan sheegin. Iyagu beryahanba waa wadeenoo wixii baa ka dhammaaday, intay sheegi lahayeenba way ka dhammaatay, laakiin weli far maanaan taagin, weli maanaan sheegin. Waase sheegi doonaayoo mid runa waan dumar la kaakiciyo iyo masaakiin la kaakiciyo ahayn oo rasmiya oo la taabto ayaanu keeni doonaa. Waa doorasho, sas ma leh, ama way ku guulaysan ama way ku guuldarraysan. Cid waliba noocaynka annana ama waanu ku guulaysan ama waanu ku guuldarraysan, laakiin labaduba qofku inuu diyaar u yahay. Haddaad sii qaaddo iminka, maxay ahayd baasheerada, waxba baallahayga yaacay durba, waxba baallahooda yaacay. Maxaa baallahooda yaacay? Annagu garan mayne eh. Kulmiya dee baallahooda yaacay durba iyo guuldarro ay arkayaan. Guusha Ilaahay baa keena, guuldarradana Ilaahay baa keena. Labadana dad unba u sababa, dadka ayaa u sababa. War dadka aynu ku tartanno oo si xalaala aynu ugu tartanno oo si nadiif aynu ugu tartanno, laakiin waxaan waxba idiin qabanaynin oo beena oo sida taimka lasoo wada qabanayo iska daayo, dadkuunba idinkaga sii fogaanayay. Annagoo caddaymay baanu haynaa, waxaan u qabanay baanu idin tusnay oo dadka bulshada tusnay. Inanku garamuu la orday baa la yidhi oo yidhi ma ciyaarayaan siinaya, waxay war or nagala tag. Caradii buu dumarkan ururiyey, caraduu dhalinyarada ka qaaday ayuu dumarkan ururiyey. Xisbiga Waddani malaa waxaa fiicnaan lahaa horta inamadooda intaanu fagaaraa kusoo daynin inuu soo tababaro, sida loo hadlo, sida wax loo abaabulo, sida dadka wax loogu sheego, sida dadka loo kasbado, inuu marka hore kusoo tababaro ee aanu de iska iyagoo layliya iska soo daynin ayaa malaa u wanaagsanaan lahaa, kula talin lahaa. Dee annaga mar baanu intaa la ekeenoo layliga ahaynoo waana la qaban jiray, afkuu nagu dhufan jiray Siilaanyo, edab yeesha, ha hadlina sidaa. Dee tababar wacan baanu ka qaadanaa, wareemada soo tababara haddaad dee dhaantaan idinku weeye, haddaydan dhaamina dee islaa ma garanayo. Malaa dee rag waaweyn oo dhaama oo sharaf lo alsharafi waa jiraanoo Cabdulqaadir Jirtiye ka mid yihiin oo garanayo waxaan aqoon u leeyahay. Soo tababara inantoo inamada oo fagaaraha inamada ha kusoo daynina ilaa iyo ay wada ku ceebanayaan, golayaasheeda ku ceebanayaan. Dhextaagga inimadu dhex taagnaayeen dad aanay duruuftooda garanaynin, dad aanay baahidooda garanaynin, dad aanay waxba kala socon bay ahaayeen. Haddii dadka duruuftooda aanad garanayn oo la soconin, aamus, ka aamu, waad ku dhiiqane, iskaga aamu dadka duruuftooda haddaan la soconaynin. Anugu ma garanayo kulley hadalladaydu qoladaa aanu saaxiibada badan ku lehay Waddanina way yaro dhibsataa, laakiin dhib ma laha oo de waa inaanu israali gelino oo nolosha iyo dhaqanka wanaagsan isku raali gelino waa waajib, cid walba ku waajib, laakiin tartan isku raali gelin mayno, isnaaf lagaadayn mayno. Waa iska dhabo, waa iska jirtaayo. De anu markaan hadlaba waxba saa usoo yaaca, laakiin umana jawaabo, dan iyo muraadaan ka leeyana ma jirto. Way haddaad had iyo jeer isra aargooso wax iska celi, ceebun baad uga dhici. Midhoho geedka markay xumaadaan iyagaa iska daataa, iyadan laba ridin yarse geedka hoostiisa wada midho ah, cidina aanay cunaynin. Marka way iska soo daadan doonaan, mushkilad ma laha. Ta kale haddaad dee isiraahdo qof walba u jawaab, waad ku qiimo dhici, waayo dadkana isku si loolama macaamilo. Dee qaar aanan bunka saamaxayn baa jira. Taajka bahalka la yidhaahdo iyo kabuur labaduba waa dariis oo wax la gashado, laakiin midna dee halkana lagu qaadaa, midna dhulkaa lagu xoqaa. Mushkiladii marka hadda labada magac baa ka dhexeeya, waa lebis labaduba, taajka iyo kabaa. Midna cagtaa la geliya, dhulkaa lagu xoqaa, midna halkanaa la saaraa. Marka haddee ciddaanu garanana halkanaanu saarayo, waanu la hadli, kuwa kalena waanu iskaga aamusiyo, cagtaanu dhulkaanu ku xoqi, waxba dhib naguma hayso. Waxaan filaya xisbiyada imika jirana waxaa ugu muddo dheer xisbiga UCID, xisbiga Kulmiyana waa xisbiga labaad.
Kolleyba waanu ka waaya aragsanay annagu xisbiga Waddani. Kolleyba waa soo dhici jirnay, guuldarradaanu naqaanay, waana qaadan jirnay. Guushays maanaan siin jirin. Rag baa nala tartamayey, rag baa wax naga dhexeeyeen, guushay doonayeen, annana guushaanu doonaynay. Guuldarradu cidun bay raaci lahayd, annagana raacday waqtigay, waqtina raacday. Laba jeer dee guushii baana raacday. Xisbiga Waddani marba guuldarradu raacday. Ilaa saacaddaa aynu joogno ka samri la'yahay bay leeyihin waxbaana lagaga shubtay. Haddaba waa si 7 sannadood. Kelmad baa imika jirta ay ka xanaaqaan oo ah natiijada ha la aqbalo. Hadda Waddani ha aqbalo, weli ciddan lagama maqal. Ha la aqbalo. Koob 13-ka ururiya xisbiga isku jiraan ayaa hadalkaasi dhex yaalla. Waad arkayseeno, way ka wada jawaabeen oo qaylinayeen. Maca kuwoodii ugu sarreeyey, odayadii ugu sarreeyey, waxay lahaayeen hadalkii wariye ka soo baxay wuxuu ahaa: waxba ogtiin oo aqbali mayno. Macnaha waxay natiijada imika si aqbali mayno oo sideedaa weeye oo gogoldhiga waa gogoldhigiisi aqbali mayno. Macnaha waxay guuldarro aqbali mayno, laakiin guusha dee cid walba way iska qaadan. Annagu guul iyo guuldarraba waa aqbalaynaa. Guushaanaanu heli doonaa insha Allah, annagoo Ilahay la kaashanayna iyo bulshadeeda iyo ummaddayada iyo waxqabadkayaga iyo waxaanu muujinay iyo waxaanu ololaa ku hore u gallay aanu fulinay iyo waxaanu imin ku geli doonaba ayaanu ku insha Allah rajaynayanu guul ku soo gaari doono. Waxaan kaga baxayaa.